Iyo wax walba ee ummaddu dhinacday dadku ka yaacay marka laga tago, xitaa siyaasiyan macquul ma ahayn. Taasaana sababaysay inaanu ka fikirno bahashuna inaad wax weeye maalinba meesha dantaada ka aragtad ka dhexraysa. Wiilkan walaalkeennana xaq buu u leeyahay meesha inuu qabsado kursiga. Adigana hooyadaa ma leh, anigana hooyaday ma leh. Bahalshani waa gacan isu dhiib. Meeshan Somaliland weeye, beelaynu nahay, niman reer Xisaaqaynu nahay. Inay qoloba maalin qadayso xitaa waa caqliga saliimka caadiga. Meel baa Habar Awal iyo Habar Jecla soo noqnoqonaysa meesha. Ma suldaan Habar Jecla iyo Habar Walaa la dooranaya? Ila madaxweynihii Somaliland. Meesha ma suldaan Habar Jecla iyo suldaan Habar Walaa la dooranaya? Sidee caqligaaga kuu siinaya inay maalin adigu timaado, maalin anigu imaado? Miyaan meesha dad inuguna noolonayn? Miyaan Somaliland reere kala degin? Miyaan reer Xisaaqe kala joogin? Why? Marka inaad caqliga caadiga marka lagu fakeriyo saliimka ee caadiga ee bilaa caatifada, waxaana inaanay shaqaynayn qof kasta oo caqli waa ogyahay, waanu garanaya, waana sababtaan uga baydhnay. Intaa waxaa dheer inaad ummaddii de xukuumaddani waa xukuumad xun. Xukuumaddani xukuumad xun wey. Waa taa aan kuu sheegaya, sharaftii iyo qiyamkii iyo dalkii iyo ummaddii burbursay ee maanta ka hadlaysa difaac, difaac dalkan difaacna indha adaygooda. Waa maxay dalka difaacayaan? Dalka difaacayaan me? Dalka iyagaa kala diree, dadka iyagaa kala diree ee ummaddii u kala abtirinaysa ee beelo dhan oo waaweyn oo reer Somaliland cadowga gudaha ku sheegaya. You believe it? Iminka in Garxajis cadowga bidiga gudaha yahay? Maxaad cayna nin reer Xisaaqana waata. Waxaas la aaminsanta in cadowga gudaha Garxajis yahay iyo inuu Garxajis Soomaali weyn yahay. Qolada Habar Jeclo malaa imika waa ku darteen mar anaga lafteeda cadowga gudaha baan malaa imika. Waxaas aaminsanta inaad imika dadka caqliyadda noocaasa aaminsan ummadda ma maamuli karaan? Ummadda ma maamuli karaa? Hadduu se Soomaali weyn yahay Garxajis yaa waayo Somalilandu waayo ma wiilkan Habaroo walba mise waa aniga? Waayo Somaliland?
Holi ma keenine.
May, hadduu xitaa yahay waayo Somaliland baa jirta. Eeg, marka eeg, xitaa maaha caqliga saliimka xitaa inaga laantii wixii aanu dadkii ka iibinin, xitaa wixii caqliga ma gelayso. Haddaynu nano dadkii kale iska daay, reer Saaq baa bar Soomaali weyn yihiin. Marka maxaynu meesha riwaayad baynu ku haynay wey macnaheedu.
War haya hadallada noo soo koobkooba, Mid kastaaba 20 daqiiqo hadlaya, noo soo koobkooba dareen madaxa.
Ha, eeg, meesha waxa weye macnaheedu waxa weeye meesha riwaayad baynu naadir ku hayn. Marka qaabka u ololeysaan iyo waxa ku ololeysaan iyo waxa siyaasadda u martaan, waxaasoo dhan baa inaad xun. Iminkana yeelko war weynu kala faataxaysanay. Waxa weeye haddii ummadoo dhan ku dooranayso oo aad leedahay ummad baa dooranaysa, ee bishuba hortaada iman. Anuu mid baan se kuu sheegaya caawana, maxaad cayna mid iga qor. Wallaahi bilaahi tallaahi sooma dhaaran, Muuse oo soo noqda wallaahi ma jiro, ma jirayso. It's not gonna work. Gar iyo gardara ma soo noqon karo. Socod fiito baa wara maaha. Wallaahi ma soo noqonayo, bilaahi ma soo noqonayo, tallaahi ma soo noqonayo. Hadduu soo noqdana xabad waxaan ahayn lala dhici maayo. Qori caaradii waxaan ahayn wallahi lala dhici maayo. Anigoo nin Habar Jeclaa baa aaminsan. That's what I believe it. In loogu daato oo meeshu joogo loogu daato. Dadku hadday waashaan oo la yidhahdo xitaa waan u codaynay. Anigu ma qaadi karayno daqiiqad dambe oo Muuse dalkan xukmo. We cannot accept, ma qaadi karayno. Sabab 7dii sannadood baanu weli alaanka maskaxda yareed naga qalinaysaa oo aanu na zero gareeyey oo saacadda zerona maraysa. Habeen dambe wallahi iyo one hour dambe inaan laqda ummaddu ma qaadi karayso. Shacabkaan qaadi karayn, ummaddaan qaadi karayn, beelaha Somaliland oo dhan baan qaadi karayn, cid wal Sacad Musaan qaadi karayn, cid kale iska daay iyo jifooyinkooda. Isaguna waa ogyahay, waanu tegayaa. Idinkuna inaadeer haddii aad dalka in badan xukumayseen, dalka waa soo xukunteen, hadduu manfac leeyahay iyo hadduu faa'iido leeyahay, ummadda in badan baa xukumayseen, waa laydin xukumaya. Marka waa inaa aqbashaan, simple. Waana tegaysaan, ku bushaaraysta, aflagaadadii cayda joojiya, mucaaradnimadana imika sii bilowdeenna xiliyadan oo kale bahasha waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Durba xagaa mucaaradka u bilowdeen oo u qaylisan oo u tuurateen oo u waalateen. Ha waalalina walaal, idiima dhowaa. Midinkaa gidaarka madaxa ka soo jaray. Ilaa xisbiyada bannaanka laydinka dhigo, ilaa aad soo gurguurataan, ilaa waxa yar aad soo kakabtaanba laydinka daadiyo, ilaa bacadka horta bacadka waa in laydin baraaba. Dee waxaan dowladda iyo meelahan iyo shaqaalahan badan iyo waxaan la helo waxaa waa la jarayaa. Waa inaa abaarta horta aragtaan. Ummadda waa inaad la mid noqotaan, waa inaad dhibooga horta waa in laydinka soo saaro. Si aa xitaa u barataan in dadku qaxi karo oo maalinta qaxa sida loo noolaado.
Waayo imika maba aaminsanin baad dowladdu ku jiri weydaan, waxaa u aaminsantihinba in meeshan nolol kaleba aanay jirin. Marka waa in laydi baro in nolol kale jirto intan dhaafsiisan. Waa dhaqan celin wey, waa inaanu idin dhaqan celino oo bacadkii laydinku celiyo oo gurguurashadii laydinku celiyo. Mucaaradnimadana sanadka u dambeeya bilaaba markay doorashada ka harsan tahay. Weliba 10ka sano ee hore ee waa dhamanayaan adeer sug.
Dee hal cawl
10ka sano ee hore Garxajis baa ama 7 sano ha qaato ama laba teeram ha qaato, nimankaasaa joogaya.
Oo bal haya sidii reer baad hadlaysaa, sidii siyaasad baad hadlaynay.
10ka dambena annagaa imanayna. Dee inaad ogaadin anagu reeran hadlayne, isba reerkaygu waa niman
Sidii reer baad
Weli waa soo
waa wada sheegsanay hiidkooy nimanka saaxiibin maxaa dhacayna saaxiib baan.
Isugu tegina Subeer walow hal nin weeye.
Dhegeysta, eeg, 10na nimankaasaa qaadanaya, 10ka dambena annagaa usoo xidxidinna meesha waa 20 sannadood. 10ka dambena Allahu yaclam oo Ilaahay bayna gaarsiinayo ma jirto. Marka 20 sannadood haddaa maanta macaarid bilowdaan idinkoo kursiga haya, 20 sannadood wallaahi baydaan ka bixi karay. Imika dhirtaa sheegaysaan midda kale. Shalay tolo markaynu Garxajiska aynu jeegaan tahay in aynu isugu tegin walo dhigo kortoo dhiman adag bay ahay. Iyagu markay soo rafaadeen ee 7 sannadood madaxa dhulka ka soo jareen bay waasheen. Idinku maalintii koowaad baa waalateenba oo waalidii sii balowdeen oo dibba waalidii waa balowdii kan dhirta koray. Xagaa dhirta u koraysaan? Wallahi inaan cid isaga naxayn wadaa xitaa dibigii dib u kortaan cid iska naxaysa ma jirto. Ummadda dadka beerkii baa madoobaaday, waayo adigu kibir baad ku koraysaa. Ma ninka maanta kursiga ayaa laga yeelayaa isagoo madaxweynihii dalka ah oo taliyihii ciidanka qaranka ah oo maaliyadii fadhiya oo ah maxkamaddii? Geed baan korayaa, geed baad sheegaysaa bad uurkii hooyadaa ku noqotid. Cid kaa dhegaysanaysaa oo kuu garaabaysaa oo reer Shixisaaq naftaadu xitaa kuu garaabi mayso oo Ilaahay gogi. Marka inaad waalidina iska daaya. Anigu lexjeclaa iga keen haysa, beri baynu jeegaan isku yara ahayn, waa ogtihiin lexjeclaa iga keen haysa. Waxaad leeyahay nimankaa ilmaadarka haydeen ee shalay jeegaanta isku haydeen ee macaarifada hore ahaydeen, at least u sheego xataa war sanadka ugu dambeeya ee ilmaadeerayaalo waalida bilaaba. Laakiin iminkaa sii bilaabina waalida. Haddaa iminka waalida bilowdaan idinkunbaa wallahi bilaaw talaa idinkoo 20 jira bidaartu halkaa kaa soo bixi oo timinku hayaac. Nimankan madraga Garxajisa xirxiiran maxaa timaha ka daadiyey? Tusaale ku qaata nool oo dunidu waa tusaale nool. Markaa timiyaan idinka biibine inaad istajiyo wax weeye xamila adda waa kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Way niyo wartaa inaa halacow, waxaad moodaa inaad wixii siyaasadna ka hadlayso oo nin siyaasi ka af siyaasiya ku hadlayaad iska dhigaysaa. Reerna waxa weeyaan waad leefleefaysaa, reerna waxaad doonaysaa inaad jaafiso, halkan ku jaafiso.
Mataanka cusub, mataanka cusub, lefleefka waa iska caadi.
Ya, ma dhib male, waa ku ogolnahay.
Habeen qura baad iska qaadaneen lefleefka.
Maya, dhib male, dhib male, taa waa ogolnahay, laakiin mid baan anigu laakiin adiga kuu diidanahay oo aanu kaa xaasidaynaa oona creditkeeda ku siinayna midhaa ogow. Horta inaa halacow dee adigu siyaasiga kugu weyn horta waa Xinif beel ahaan, jifa ahaan. Haddaba garata halkan nimanka Garxajista ee beentan iyo waxaanad u sheeg sheegaysa ee maaragta iska leefleefka ah, wadan shakhsiyo gaaran baan u arkaa anigu aad leedahay adigu iyo aad ku socoto. Dee siyaasigaaga ugu weyna waa Xinifo. Xinifna waxa weeye waa Kulmiyo, taa waa isla wada ogna. Dee reer walba cid baa u dhaamiso, waxa weeye u haldoora. Horta haldoorkaaga waa haynaa adu, laakiin nimanka waxaad ku kordhisaaba waa iska niyad dhiskaasun. Waa inuu Gaboosa marna yar qoslo, uu yidhaahdo wallaahi waa sax, Habar Jecla waa kula socotaa. Laakiin waxaanu ognahay annagu Habar Jecla aqlabiyadeeda inay halkan tahay, inay halkan waxa weeye ku dhan tahay oo bartan ay Kulmiye maanta wada joogaan madax iyo mijaba. Cid ka maqan oo aan is odhan karna maanta Habar Jecle waa ka maqan yihiin ma jirto. Niyo arrin yar baa jirta haddaba. Nimankaa Garxajisna caawa waa Ilaahay maadi hadday fadhiyaan, waan doonayaa inaan u sheego arrinta ka gaadhsiida ah ee Boqor Buur Madow wuu shirkan degdega u qabtay labada saacadooda. Nin Habar Jeclo odayo suldaanaha wuxuu yidhi markuu shirkaa maqlay, "War heedhe, Habar Jeclo waa reer weyn oo ballaadhan," buu yidhi, reeraha reer Sheekh Isxaaq waa haafisaaq buu yidhi. Weli may dhicin buu yidhi hawl yaraan 2 saacadood shir lagu soo gabagabeeyey buu yidhi oo dhuumasho may dhicin buu yidhi. Wuxuu yidhi 2 saacadood iyo 4 saacadoodba waxaan ku dhammaysan karin buu yidhi arrin nin iyo gabadh haasaawaya ayaan intaa in leeg waxa weeyaan arrintooda ku dhammaysan karinba. Arrin dhan oo beeleed oo 2 saacadood lagu soo gabagabeeyey weligay maanaan arag buu. Haddaba maxaa meesha ku jira? Soomaalidu waxay tidhaahdaa timir laf baa ku jirta.
Nimankan masaakiinta ee Garxajiseed waxa weeye samirsiinaysaan arrinta meesha ku jirtee qolada weliba Buur Madow iyo dee saddexda qof ee la socday arrinka la wadayba ay wadeen muxuu ahaa? Arrin wuxuu ahaa annaga dadka imika u sheegayne Boqor Buur Madow loo fulinayey oo ahaa maaliyad kaga xidhnayd Soomaaliya Xamar in loo fududeeyo. See loogu fududeyn karayaa? Waxaa loogu fududeyn karayaa nimankaa Garxajis maadaama ay yihiin Soomaali weyn, niman aad u jecel Soomaali weyn oo waxa weeye ka agdhowo Soomaalinimada iyo muxuu ahaa dhiig ahaanba aad u jecel, in Boqor Buur Madow uu kursiga kula dagaalamo, uu dabeedna la raadiyo kursigii, si Buur Madowna maaliyaddii kaga xidhnayd koonfur loogu fududeeyo. Baladeeg, waa arrinta xaqiiq weeye, wallaahi biyo waa arrin biyo kama dhibcaana. Haddama fahante? Marka niyow arrintaasina suurtogeli mayso, hal qodob iyo laba iyo saddex intaba ku suurtogeli mayso. Waxaanay ku suurtogelayn, horta dalkan waxaa ilaashanayaa 5 milyan oo reer Somalilaana oo Ilaahay iyo nebigiisaba rumaysan oo taqaana. Ma aha wax waxa weeyaan afar qof oo waxa weeye meel ku shiray ay madaxa ku qaadayaan. Nimankaa iminka aad isleefleefaysaane waxa weeyaan Soomaali weynta ma ogtahay ee aadka u jecel ee koonfur aynu arkaynay laga taageersanaaye ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee dowladda fadhiidka ee waxa weeye Xamar aynu arkaynay waxa weeye baaqiyadu soo dirayay, oo aynu arkaynay kii shalay toole u dambeeyey ee muxuu ahaa Bayle qaabka uu hadlayay iyo luuqadda uu ku hadlayay. Horta cid dalkan iyo dadkan u gabanaysaa ma jirto. Dadkan iyo dalkanba Ilaahay baa ilaashanaya oo ka weyn Muuse Biixiyo waxa weeyaan nidaamka aynu dhisanay ee waxa weeyaan iyo qarannimada aynu samaysanay Somaliland. Marka inaadarow nin Soomaaliya ku socdo Soomaali weyn ah u suurtogeli mayso, afar qofna uma fududaynayaan in talada dalka gacanta laga geliyo. Diina halacow adiga qudhaadu waxa weeyaan Habar Jeclada qaar baa Xamar aadi jirtay berigii hore u shaqo tegi jirtay. Adigu qudhaadu dee qoladii unbaa ku arkaa iminka inaad ku jirto, waayo doodahaaga iyo muxuu ahaa dood abuurkaaguba waxa way isburinayaanoo waxa weeyaan waa wax rayiya iyo wax aad ku taageertay waxa weeye xisbigaa Kulmiyey, wax hadafa iyo wax mabaadi'i ah midna maad sheegin ood waxa weeye halkan ku karnaqsato. Keliya waxaan u ama waxa weeye arrintaadu ay dul taallaaban waa taa Buur Madow maaliyaddaa kaga xidhan koonfurta Soomaaliya iyo in dabeedna in waxay noqonaysaa nimankaa Garxajis marka talada saa loogu dhiibo dee caqliyan sida ay iyagu u fikirayaan in raacdo oo Xamar u shaqo tagtaa, ila nimankan koonfur bay waxa weeyaan bahalkii geynayaan oo waxa weeyaan.